Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta waa idin salaamay dhammaantiin saad u dhantiin meel kastood kala joogtaan dunida daafeed. Halkaad igala socotaan waa Umu Ruweyda. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale. Channelka waa channelkiina. Walaal, haddii aad hore iila joogtay, waad ku mahadsantahay la joogistaada iyo qiimeyntaada quruxda badan. Haddii aad yacni nagu cusub tahayna, isku day inaad channelka noo subscribe gareyso, gambaleelkana on ka dhigato, si uu kuu soo gaaro muuqaal kasta oon soo share gareyna biidnillaah. Haddii aad hore noola joogtana, keliya waxaa laga rabaa inaad noo share gareyso, like-na siisa muuqaalka, comment qurux badanna inoo reebto biidnillaah. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale channelkiina Umu Ruweyda. Waa anigoo ah Ladan. Waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo qiso yar oo ku cibro qaadasho mudan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sidee tan ayayna u dhacaysaa qisadeennii. Kusoo dhawaada qisadeennii. Sida tan ayay ku bilaabanaysaa. Wiil ayaa ka shaqayn jiray meel tuulo ah. Markii gabalka uu dhaco waa uu soo caraabi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiilkii ku habsaamay shaqadii ilaa uu galabkii kaga dhaco, wuuna soo baxay iyada oo uu dhulkii dhan madow yahay. Iftiinkii dayaxa ay daruuruhu qariyeen. Gudcur, yacni roob ayaa xiray iftiinkii dayaxa. In muddo ah markii uu wiilkii dhex luudayay kaymaha, waxaa isqabsaday onkod iyo hilaac roob ayaana bilowday. Wiilkiina waxa uu ka galay guri dumay oo saqafkiisu aanu dhammaan. Wiilkii oo halkaas ku jira ayaa waxa uu maqlay qaylo iyo sawaxan ay weheliyaan orod iyo ereyada, yacni orod iyo qayli ayaa weheliya ayuu leeyahay. In cabaar ah markii uu dhageystay ama uu u dheg raariciyey, indhahuna uu galka ka saaray, waxa uu arkay laba nin oo is haysata, mid ka mid ahna toorey gacanta ku haysta, halka kan kalena uu ku hayo, yacni uu iskaga hayo gacanta tooreyda uu ku hayo ninka kale. Sanqadhii ayaa yaraatay. Ninkii bilaa hubka ahaana gacanta ayuu ka qaniinay ninkii tooreyda haystay, isaga oo ka damacsan ama isaga oo damacsan inuu tooreyda ka furfuro ama uu ka tuuro. Laakiin nasiib xumo, kii tooreyda haystay ayaa dhuunta ka geliyey kii toorey la'aanta ahay ama hub la'aanta ahay. Wiilkii waa uu aamusay. Ninkii dilka geystay dhiiggii ayuu iska meeray, wuxuuna ku meertay biyaha roobka. Inta uu meeranayay ayaa wiilkii wejigiisii arkay ninkii ninka dilay. Markii waagii baryay ayuu wiilkii tuuladii u cararay isaga oo qaylinaya oona ku haya, "Hayaay, hayaay, ninbaa halkan lagu dilay ee soo baxa." Dadkii oo dhan ayaa iskugu soo baxay. Odayaashii ayaa maqlay oo iyana meesha yimid. Odayaashii ayaa ku yidhi, "Waxa aynu tegaynaa maxkamadda. Wiilkanna wuxuu noqon doonaa ama uu noo noqonayaa markhaati sheega cidda lasoo qabtay ama loo soo qabto dilka." Dad badan ayaa lasoo xirxiray, waxaana la iskugu yimid maxkamaddii. Wiilkii ayaa lasoo joojiyey ama lasoo hor istaajiyey qaadigii hortiisa. Waxaana la yidhi dadkii lasoo xirxiray, "Eeg oo sheeg kii wax dilay." Laakiin waxaa la yaab la noqday ninka maxkamadda haysta ama maxkamadda fadhiya laftiisa ayuuba ahaa ninkii wax dilay. Wiilkii waa uu baqay dhinac, yacni wiilkii waa uu cabsaday, dhidid ayaa ka soo baxay. Halka odayaashiina ay ku qaylinayaan oo ay leeyihiin wiilka, "Sheeg, sheeg dee, maxaad la aamusan tahay haddii aad taqaano ninka ninka dilay wejigiisa?" Wiilkii isaga oo cabsanaya ayuu xasuustay hadalka Alleh oo ahaa, "Waman yatawakul cala Allah fahuwa xasbuhu." Baqashadii inta ay ka baxday ayuu yidhi, "Xaakimka ayaa dilay ninkan ama ninka la dilay?" "Haa, aniga ayaa arkayay isaga oo dilaya," ayuuna raaciyey. Xaakimkii ayaa qayliyey, wuxuuna yidhi, "Beenaalaha beenta iga abuuranaya ha la xiro, meydkana meydka askarta ah," wuxuu leeyahay, "Meeday askartii oo xirxira, isaga oonan caddayn haynin ayuu igu been abuuranayaa." Iyada oo jeelka loo sii wado ayaa oday odayaashii ka mid ah yidhi.
Horta wiilka ha la weydiiyo caddaynta uu hayo. Wiilkii yaraa ayaa yidhi, gacanta midig ee xaakimka waxaa ku taalla qaniinyo, taasi oo uu ku dhigay ninkii uu dilayey marka uu dilayey ninkan. Waxaa la eegay gacantii xaakimka, waxaana lagu arkay ama laga helay qaniinyadii. Halkiibuuna xukunkii loogaga qaaday, jeelkana loo dhigay, wiilkiina lagu sharfay. Haddaad dhammaysatay walaal macaan qisadan, Ilaahay dartiis u share garee, lana wadaag walaalahaaga kale si ay ayagana yacni ay uga faa'iidaystaan biidnillaah. Haddii aad igu cusub tahayna dhegaystow, walaalahaaga kale yacni usii share garee, subscribe-tana ha iga iloowin, like-tana ii saar, comment qurux badanna iyo fikirkaagana iigu reeb meesha, waa ii dhiirigelin. Waxaan idinka sii tegayaa tan iyo qiso kale oo qurux badan. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.